Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashay aan ku hadlayno awal aakhir marta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Marka hore waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka, waxaan bogaadinayaa dhalinyarada geesiyaasha ah ee reer Galmudug, kuwaasoo u taagan in naftooda ay ka horumariyaan in khawaarijtu ay dhagar iyo dhibaato u geysato deegaanada ay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay mahadsanadiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho khawaarijta dhagartoodu waa rafasho, waa qeybihii ugu dambeeyey. Tabar waxay ka hayaan, sidaan horeba idinkugu sheegay, wiilasha qarxaya. Daroontooda waa wiilka qarxaya, taangigooda waa wiilka qarxaya, beebahooda waa wiilka qarxaya. Wiilka qarxayana waxaa u haya beelaha ay qabsadeena u haya. Geelay raacaan, ceelashay shubaan, arigay la joogaan, waa shacab reer baadiya. Waxaa ilaalinaya oo qarinaya beelaha walaalaheen oo meeshaa degan. Haddana marka madfac ku dhaco, dad shacabaha la laayay. Ogow, baabuurtaas waxay soo mareen daday soo dhex mareen, baadiyay soo mareen, tuulooyinay soo mareen, wax sheegaya male. Dadkaas ayaka laba arrin waaye: daday inay dad noolba aysan jirin iyo in waxa meesha ku nool ay yihiin khawaarijtu iyo intay dhashay iyo intay korsatay iyo intii kale ay dileen. Waa hubaa in haddii Ilaahay ku reeyay meesha ummad Hawiyaa degan, ma dhici kartaa in duur uu soo maro baabuur qarax wada ou ka soo gudbo, haddii Ilaahay ku roon yahay, 100 qoysoo Daarooda asoo Daarood kale u socda? Waa la ogaanayaa hadduu meel oo cadow jira hadduu ka yimid oo laga baqayo. Laakiin problemka jira wuxuu yahay dadkan waa la dishay, ma oga miyaa ummaddaanu? Ha, waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanada beelaha Duduble waxaa laga rabaa: war dadkiini waa dhinteen, aawo xildhibaankii beesha maxaa camal? Xildhibaankii beesha maxaa camal aawo? Xildhibaanada Murusade waxaa laga rabaa: war walaalayaalow, Gurceelaan 10 nin ku aruuriyey, Maxaasan 30 ku aruuriyey, xagga 40 kalean ku aruuriyey, sidaas ummad laguma xoreeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, wax kalean kuu sheega maaqan aniga. Allah kuu naxariisto, Ilaahay ha ku gargaara Xasan Sheekh Maxamuudow. Aniga Wacaysle waxba kama sheegaayo, mana ammaanaayo, mana caynaayo, mana ammaanayo, mana caynaayo. Balse waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Galmudug, khaasatan beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, fursad dahabiyaan haysanaa. Ma dad gaaraha ataagaysaa Bashiir Faarax? Cajiib, shabaabkiyaa mugsoon tahay, shaarar soo gashtay, shaararay soo gashteen. Bashiir Faaraxa la yidhaha, ma dad gaara baa ataagaysaa? Ilaahay arada iskugu dhacday. Fiiri, waxaasoo meeranaa meel kasta ku jira. Shabaabkii 15 weji uu leeyahay, mar waa Maryan, mar waa Faadumo. Dad gaara baa ataagaysaa. Khawaarijaan ka hadlaynaa. Nebiga uu sheegay ha la laayo sida Caad iyo Thamuud. Caad iyo Thamuud dhulkaa lala rogo waayo macnaha. Sabca layaalin wa thamaaniyatin ayaaman xusuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaasu naqlun qaawiya. Nabigaa dhahay, fiiri, nabiga waa jecelnahay annaka, nabiga waa jecelnahay, nabiga waa jecelnahay, nabiga waa jecelnahay. Dad gaara baa ataagaysaa. Ilahay amarkiisa. Problemka jira wuxuu yahay, walaalahay reer Bahal, noloshoodu waxay ku jirtaa, noloshoodo dhan waxay ku jirtaa dhimashadeeda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ummadda Habargeeroon dhaho: walaalayaal, hal xabaan Xasan Sheekh ku eedeeyey. Waxaan ku eedeeyey Xasan Sheekho wixii hubaha Abgaalaa siisay, Wacayslaa siisay, baabayaalkii Gadaa ka keenta Wacayslaa siisay, wax kasta Wacayslaa siisay, wax kasta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qabiil waxba tari maayo, waqti iska luminin. Ha, calankaa la isoo saarana Faarax Geelle. Cajiib. Wardaarodow, dhib idanma haystee. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aad nala jeceshihiin Ilaahay qayb ha idinka siiyo. Waxa aad nala jeceshihiin oo xasad ah Ilaahay qayb ha idinka siiyo. Waxa aad nala jeclaateen Oo haddii Ilaahay kuri aana idinla jeclayn, Ilaahay baa nooga keen aqoon badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad adduunkan asaas kale qayb ha idinka siiyo waxaad noo maleegeysaan. Maxaa yeelay, fiiri, Faarax Dawaara Darood hadle wuxuu yidhi: "Meeshaan Soomaali miya u malayseen?" Inta Dhadhaab istaagay. Waxaad ku faanaysaa katambaluusho inaad haysatid, waxaad ku faanaysaa inaadan Soomaali ahayn, waxaad ku mashquulsantay ee dhikaar maxaa u samaysanaysaa? Waxaad ku raaxaysanaysaa qaraxyada Buulobarde ka dhacaya, Dhuusamareeb soo aadaya, Muqdisho ka dhacaya. Farxaddaada waa kuugu baryaa. Waxaad iila sheeganaysaa Soomaali. Aniga waay wax doqonka hogaankaygana xun yahay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo ummadda Habargidir. Waxaan qabiil ahayn uguma necbid. Ilaahay baa qabiil aniga iga dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Ilaahay agtiisana waxaa ugu karaamo badan kuwa ugu taqwada badan waa kuwa dariiqa Nabiga raacay ee khawaarijta laayay, Ilaahay dartii u tukaday, munaafiqiin aan ahayn. Rasuulka Ilaahay baa tahay, walakina almunaafiqiina lakaadibuun. Rasuulka Ilaahay waa jecelnahay, meel kastaa laga xusaa, khawaarijtana waa la taageeraa. Si isu qabane, si isu qabanaysa. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Habargidiro, waxaan rabaa inaan mid idin dhaho: dadkan waa qabaa'il. Dagaalkii Usaylamatulgadaab, reer Bani Thaqiifa, odayaalkiyaa la geliyey, hargaantayaalkiyaa la geliyey, jufa jufa loo galay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Jufa jufo, Nabi Maxamed jufo jufo dadka ugu tegayay. Man yauni man yansuranii xataa ubaliqa risaalati rabbi walahu ljanna. Xadiis Qur-aanka la soo roga ma jiro ilaa Abu Hebel Almajeerteniya, Abu Hebel Alhabargidiriya, Abu Hebel Alabgaaliya, Abu Hebel haddii ku qoran yahay Alashcari, Addowsi, Alxandali, Aljumixi, kulli waa qabiil. Axaadiista naloo akhrinayo ee ay qoreen asxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo afartii imaam, nin walba qabiilkiisa ku qoran. Ilaahay waa ogyahay cashiiradii qaraabada inaan jecelnahay. Waxaan qaraabay cashiiro ahayn kumaynaan taageerin Laascaano. Aniga waxaan qabiil ahayn uguma nacaysaan. Haddana qabiilka naga dhaaf, xagga naga dhig. Weligay iyo Allahi waxaa moodaa ma kalluun la dabanayaanahay. Wardaaradu kalluun maahin, kalluun maahin, sac la maalayo lamaahin, bini aadan aan nahay. Laakiin doqontu waxa waaye kuwa adinka idin jecelo weli idin quudaraynaya oo u malay inaad soo noqonaysaan, Farmaajo soo noqonayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: maanta fursad dahabiya Habargiri haysataan, haba ka shakinina, fursad dahabiya maanta haysataan. Xasan Sheekh Maxamuud hadday qori ahaaye, hadday rasaas ahayd iyo hadday biyo cabaal ahayd iyo hadday beeba ahayd iyo hadday daroon ahayd, waa idin keenay, waana idin yimid, waana idin soo wadaa intii kale. Weligiin idinma soo marin fursaddan, weligiin, weligiin idinma soo marin. 100% tolow ha la raaco cadowgan. Madaxweynaha noocan u shaqaynaya isagoo jooga haddaan iska dulqaadi weyno, weligan iskama dulqaadayno. Cadow madaxweyne noocaana isagoo ou joogo, haddii Ilaahay ku roon yahay, qaarkeen ay quudaraynayaan Fahad iyo Farmaajo, bini aadanna maahin. Caalamkana inaan ku dul noolaano waa nagu qalad. Haddii Ilaahay ku roon yahay mana aanan garan. Waxaan rabaa marka mid inaan la hadlo Madaxweyne Qoorqoorow. Madaxweyne Qoorqoorow, waxaan kugu taageernay in Galmudug aad madaxweyne ka noqotid. Aniga dadka kugu taageeran ka mid ah. Waxaan raalli kaaga noqonay Gurceela soo galay nimankii baalkii suufiyaalkii hala xabadeeyo. Qoorqoor madaxweynaha laga hor leexdo. Qoorqoor iyo maxaa isqabtay madaxweyne ku-xigeenkii Qoorqoor waa laga gardaray, ha laga hor leexdo. Qoorqoorow, dagaalaa lagu jiraa, waa lagu dhimanayaa. Wiilal adiga kaa kula qiimaa, kaa maalmaha kaa dhalin yarsan, kaa caafimaad badan ayaa qaraxya isu dhigaya maalin kasta. Madaxweynihii Galmudugaa tahay, garaafo adoo qabinaad marba dibadda aada marna soo noqonaysaa. Qoorqoorow, hore u soco. Anuu dadku taageersanaan ka mid ahay. Qof kasta oo Habar Gidira oo laba riiga kaa soo qor, waryaa ka bixi, ka bixi, madaxweynaha ka leexo aan idhahdaa. Qoorqoorow, waxaan aw goolka oo ajilaysa naga dhaaf. Now Farmaajo ma soo noqonayo, oo wallaahi ma soo noqonayo. Sidaa awgeed, walaalow Qoorqoorow, dagaal waa ka saynaa annaka, bandhabow maahin.
Waa kala garanaynaa ma haddii Ilaahay ku roon yahay khiyaano iyo baalkii iyo wax saxa in laystuhumo ma fiicnaba. Qoorqooro waxaa laga rabaa, maalin dhawood waxaa isqabateen madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Galmudug. Aniga waxaan idhi Qoorqoor waa laga gardaran yahay, labada nimo Mareexaanna beenay jilayaan, beenay jilayaan, beenay jilayaan. Labada nimo Mareexaan, Qoorqoorna dagaalu ku jiraa. Qoorqoor ma la jilaysi? Haddaadan la jilayn, soo u yimid madaxweynihii kuma raalli gelin, wixii kama noqon, beentii ma dayn, eedow ku eedeeyey kama noqon. Ma noo jilayseen? Macnaha dagaalka maa joojinaysa Qoorqoor? Fiiri annaka, fiiri, bini aadam waa kii qumayo maleeyey. Qoorqoorow, qumayaan malaynay, qumayo. Madaxweynihii iyo Qoorqoori waxaa isaayo furunta jooga. Aniga waxaan Qoorqoor waa laga gardaran yahay, Mareexaan tuugo waaye, ha noo sheeginina, isma dagaashana. Maxay isu dagaali waayeen Mareexaan? Caabuduq maxaa la isugu xabaday waaye? Aw labadii guddoomiyey, adigii madaxweyne ku-xigeenkii ma is soo dhawaynaysaan? Aree Qoorqoorow, war Qoorqoorow, walaalow, waxaa ku sharfan tahay inaad Galmudug madaxweyne ka tahay. Kuma sharfanid inaad nin dheeroo madow oo Saleebaana tahay, kuma sharfanid keliya. Kuma sharfanid in Qoorqoor lagu yidhaahdo oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa rabta samayn kartid, meesha rabtana aadi kartid, kuma sharfanid. Waxaad karaamo ku leedahay oo taajku kuu saaran oo kugu saaran yahay oo nolol iyo geeriba aan kugu ducaynaynaa inaad garatid waxa adiga madaxda ah u tahay. Ma ogsoontahay Qoorqoor dhul badan oo Galmudug lido madaxa ka tahay in Shabaab haystaan? Ma ogtahay mise ma ogid? Sidee Qoorqoor wasiirka arrimaha gudaha u taagan yahay bil meeshii la dhihi jiray Xaradheere, marba baadiye u istaagayaa? Sidee Qoorqoorow 90 jir dhaban cad la yidhaaho gacanta u duuban tahay, adoon garaafo qabin aad isaga warwareega u ordaysaa? Adiga maa boqora? Dadka maa karaamo dheer tahay? Dagaalka haabhaabasha waa hagar la'aan. Qoorqoorow, hagaraa kugu jirta ku dhihi maayo, hagar kugu jirtana kuma dhahayo, laakiin hal habaan kaa rabaa. Waxaan raalli kaaga noqonnay, kuugu sabcinnay, kugu garab istaagnay magaaladii ugu weyneed Galmudug ee Gurceel la yidhaahdo. Gala Qoorqoor, ha laga hor lexdo, ha la dumiyo guryaha, ha la xabadeeyo, wixii rabaa ha ka dhaceen, madaxweynaha ha laga hor lexdo, ha la daaweeyo. Farmaajihii Faad maa daaweynaysaa? Weli ma hubo, laakiin oo weli rajaan kaa leeyahay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Qoorqoorow, meeshan waxaa noo timid Laylatulqadar aa noo yimid, madaxweynihiyaa noo yimid Xasan Sheekh Maxamuud, waxba nala kama reeban. Qoorqoor laga gardaran yahay, dayuurad ma la siin, Bayraktar lama siin, dayuurada lama siin, dagaalka waa nala ku hagraday, saasaan dhihi jiri. Haddii wixii oo socdo naloo keenay, adiga maa noo warwareega? Macsare maa shiidi, indhaha maa xirane, sida rabta macsare xishta maa iska daba wareegi. Waree Qoorqoorow, walaalo, waxaan kaa rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii dadkanaga iyo deegaankanaga waxay u baahan yihiin in haddii Ilaahay war leefaan ku jira saaxib, leefaan ku jira, leefaan ku jira, leef ka bood. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadkaanu khawaarijta waa iska saarayaan, waana guulaysanayaan, laakiin taariikha qurmaysa Qoorqoorow, taariikha qurmaysa, taariikha qurmaysa Qoorqoorow. Qoorqoorow, hal xabaan kuu sheegaa: Hawiye hoggaan ka xumaaday aa looga adkaaday. Qoorqoorow, waxaa ogaanaysaa hoggaanka qofka ah, weliba Habargedir, hoggaan xumaaday aa ishaan u yeelay, hoggaan meel kale laga leeyahay ishaan u yeelay. Foolxumo u dambeeyey, ku dambeeyey, cawaaqib xumuu ku dambeeyey, baaba uu ku dambeeyey, sumcad xumuu ku dambeeyey. War adiga niyahow, Galmudug adaa madax ka ah, hadda adagaa madax ka ah. Haddii doorasha imaanayso tartankaad ku jirtaa, haddii Ilaahay ku soo celiyo waa lagu taageeraa, laakiin mid ha ku talagelin. Dadkaanu ma aha dad la isbaaraysta, maaha. Ha isbaaraysanin oo adiga xukunka aa haysid ha ku isbaaraynayna, ku horkac. Sumcadaada waaye, sharafkaaga waaye, karaamadaada waaye. Walaalkaa Saabir Nuur Shuuriya baadiye jiifa, walaalkaa Alcadaala baadiye jiifa, senatarkaagiya baadiye jiifa. Come on, hore u soco. Camaaraa la galay, Camaaraa laga soo baxay, ceeraa galay, ceeraa fiiri. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa propaganda, waa ogahay. Laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay, Qoorqoorow, Dadku waxay u baahan yihiin cid ku matasha hoggaanka Galmudug, horena u wada dagaalka. Dadku uma baahna nin masaaj u aadaya marna Nairobi, marna u aadaya Turki, mar teleefonkan laga soo wacayo, mar iska xanaaqsan. Waraad rogo Cali, dadkan nin dheer male, kaba nin dheer male, qof qof ka sarreeya lama arko. Dadkan ayakoo sooda ayay Cadaadana Shabaab iska dhici jirtay, Gurceelna Shabaab iska dhici jirtay, Dhuusamareeb, Gaalkacayna iska dhici jirtay. Waxaan isku darsanay hoggaan madaxa lagaaga dhigay. Ma aha dad addoonahood leedahay, maaha dadku. Walaal, ka faa'iidayso, hore u soco. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, shaararkan cagagaaran iyo bahalkii, haddii Ilaahay ku roon kaa badi kaa badada iyo waxaan iska dabareega, waana ka shar badan tahay mararka qaarkood ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe, mararka qaarkood waa ka khayr badan tahay. Khayrkaagaan rajaynaynaa, khayrkaagaan aan haddii Ilaahay ku amaanaynaa. Laakiin mid ogow, Qorqorow, khawaarij waa laga adkaanayaaye, ka mid noqo kuwa ka adkaanaya oo taariikhda ku gala sumcadda. Khawaarij waa laga adkaanayaa ee ka mid noqo kuwii xilligaas ayadaa joogo aan dhahno taariikh uu leeyahay, kirdhidkaas uu leeyahay, sumcaddaas uu leeyahay. Laakiin laba baabuur oo aad leedahay meel laga soo bixiyey iyo saddex baabuur uu leeyahay meel la keenay iyo ruuxaas waa maxay, Qorqorow? War waxaas waa maxay? War waxaas waa maxay? Fiiri, magaalo Saleebaan leeyihiin, madaxweynihii Galmudug adigoo ah, magaalo Saleebaan leeyihiin, laba baabuur oo aad leedahay in laga bixiyo, maxay tahay waxaas? Laba baabuur oo aad leedahay in lagala cararo oo maxaa uga baxdeen? Baabuur nalkiisa aragnay oo kuwa saaka waxay isu dhigayso baabuur maaha nalkiisii. Kuwa saaka waxay isu dhigayeen baabuur nalkiisii oo qarxaya, soo maaha? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho wax kasta inaan public ka sheegna maaha, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaalow, waa nin barakaysan, waa nin Ilaahay noo soo diray. Dagaalka khawaarijta uu ku jiro, shidaal qaado, rasaas qaado, waa ku daaweynayaa. Wixii aan cuni karan aan wada cunno, dowladdu waa kugu taageerayaa, waa kaa warqabayaa, hore u socda. Inteen ka helaynaa? Goormeen helaynaa? Ha meeqa sano Xasan noolaanayaa? War ma fursadda ka faa'iidaysano? War hadhow doqontaa shallaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho fursaddan waa fursad dahabiya, fursad in laga faa'iidaysto u baahan waaye. Nin kasta oo wax garta, waxaan rabaa inaan dhaho siyaasiga xanaaqsanow, Shabaabaa kaa xanaaq badan. Siyaasiga haddii Ilaahay ku roon yahay qalbiga ka bukow, Shabaabaa kaa qalbi xun. Siyaasiga doonaya inuu noolaadow, kuwa aan noolaanayna isaynaa. Siyaasiga aaminsan Xasan Sheekh lugaha ku dheg, ee haddii Ilaahay ku roon markaa lugaha ku dhegtid saas xil ku hel, ma ku helaysid. Aw ku isku dhiga lugaha. Ciidid xilkoo helay, Cali Mahdi xilkoo helay, Cismaacata xilkoo helay, Bood xilkoo helay, Muuse Soodo saaka maxuu hayaa? Ninba nimuu la ku dhegay miisaan, xataa taalo looma dhisay ilaa hadeertaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dadkanaga waxay u baahan yihiin in ay kala gartaan roob intuu da'ayaa la doogsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud roob da'ayo waaye, roob da'ayo in laga faa'iidaysto u baahan waaye, roob da'ayo xilligiisa jooga waaye, roob da'ayo Ilaahay intuu wax abuuray, cadow abuuray, cadowgii ugu xumaa ka hortagayo waaye. War ninkan barakaysan aan ka faa'iidaysano, war madaxweynahan barakaysan aan ka faa'iidaysano. War waa ka faa'iidaysan waayeen qabiilkiisii, war waa ka faa'iidaysan waayeen jufadiisii, war annakaw noo yimid aan ka faa'iidaysano, war waa ku sharfantiin aan ka faa'iidaysano. Mooryaan, mooryaan, tuug, tuug, Daaro saasay leeyihiin. Daarad waxay ka xun yihiin. War Hawiyow, khawaarij iska dhiciya, war Wacayslow waa iska dhici weyseen, war Dudublow soo baxa, war dhulkeenna xoraysta. Laba dekooda u shidan, Boosaasay Garacad suuqaan u nahay, lacagay ka soo aruuriyaan, 100 oday oo Hawiya 10 10,000 siiyaan. Intaasaa shaqo u ah Daarood. Fiiri qofka, fiiri kun neef oo ari oo jaro meel ku jirta oo aad gowracaysid, miyaa kala jeceshahay? Midkii mid foole iyo midkii mid hertiye iyo midkii mid haddii ilayku madax ma kala jeclin, ilaa adigu waa gowracaysaaye. Soomaaliyaan wadan nahay annaka, Soomaali baan wadan nahay, saasaan Daarood Soomaali ku wadan nahay, Soomaaliyaan wadan nahay. Meeqaa Hawiye ka dhimatay? Alxamdulilaah. Soomaaliyaan wadan nahay. Meeqaa Hawiye ku dhacday? Alxamdulilaah. Soomaaliyaan wadan nahay. Qaraxa Buulo Barde ka dhacay waa ku faraxsan yahay. Kii ka dhacay Beledweyne yaa soo riday?
Gaaljecel baa keenay, Habar Gidir baa keentay, Xawaadlaa lagu xumaynayey. Midka Xawaadle ka soo gudba, Xawaadlaa soo gudbiyey, Habar Gidir ku xumaynayey. Wacaysle ahartay Abgaal Cayr waxaa dhacaya Sacad Saruur iyo Saleebaan. Bardaarodow, waxba idmaydnaan reeban, taariikh fiican kama tagan, taariikh fiican hore ma lahayn, hadda wax fiican ma sheegaysaan. Ilaahay baan noo dhexeeya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow, kuwaas Soomaalida aan wada sheeganayno oo dulmiga ka shaqaynaya, Ilaahayow ha noo jebinin, Ilaahayow gun ha noo jebinin, Ilaahayow waa nagu digtaan, Ilaahayow naxariis male, Ilaahayow dhibkooda kuma far fiiri. Aniga waxaa lileeyahay Somaliland oo Isaaqa iyo Hartiga Daaroodka, Somaliland maxaa u taageerto Isaaqa? Waa kuwan waay. Somaliland xididay leedahay, abtiyay leedahay, xaas qola laga doonto, gabar laga doontay leedahay, qolo diye laga qaatay leedahay, qolo laga aarsaday leedahay, waa la yaqaanaa. Maxaa u taageertay argagixisada? Argagixisadaa taageeraysaa. War Jamaalo, waa nagu taagan tahay, war waana dhibaataynaysaa. Oo muxuu kuu samaynayay? Lacag ou ka keeno meeshii la dhihi jiray Berbera cunaysi. Argagixiso weeye Muuse Juudaan, dadkou cunaa, cirkow ka soo dhacaa. Maxaa noo dhihi weysay? Maxaa noola dhihi weysay? Maanaa lay qarshaa mudiya laygu qali doono. Weligiin waa sugaysaan. Hodan iyo Wardhiigleyna maamul goboleeday noqonaysaa haddii aad maamul goboleed heshaan. Hal maamul goboleed aan haylaanahay, hal maamul goboleed aan haylaanahay. Nin Abgaalaha shirbay halkoo maraan hoggaan qabdho adkaama hayso waayino. Habargeer annakayna haysteen, wa iska sheeka midha majartan usoo dhiibay, nagama haysan waayin. Anu waa ka warqabaa waxa, laakiin waxaan ka hadlayaa hal maamul oo Hartiya aan ka hurdi la'nahay, oon ka harsa la'nahay, oon ka jiifi la'nahay, oon ka soco la'nahay, oo haddii Ilaahay ku rooya waa kaa salaam baalkii, oon ka hurdi la'nahay, oo meel kasta taagan. Markaasaan bahal kale soo qaataa, bahal kale. Hal maamuloo Harti leeyahay meel u waayey, xaafadii kaleoo ka sharta badneed aan maamul u aqoonsadaa. Dhaxa waa sugaysaan, dhaxa se kugu aqoonsaa. Toddoba xildhibaanaad leedahay, toddoba xildhibaan maamul u aqoonsadaa? Cayri dudulada maamul maa samaystaan? Ay ku siddeed xildhibaan waa leeyihiin, ma samaystaan? Sacdi Salemaanna ma samaystaan? Siddeed xildhibaan waa leeyihiin, waana kaa dhul wen yihiin, badna waa haystaan. Bad ma haysatid, beri ma haysatid. Aniga waxaa artaa marka inaad ila soo gar xumaatid. Soomaaliyaa nahay, Soomaali maahidin, beenaa sheegaysaan. Etoobiya soo raacdaan, mar Talyaaniyaa la socoteen, mar Shabaabaa la socotaan, dhimashadeedaa jeceshahay, beenaa sheegaysaan. Sidaa awgeed, war walaalayaalow, aan garanno meesha aan joogno haddaan Hawiye nahay, meesha aan ku dhacnay. Weliba waxaan la hadlaa beesha Habargidir. Halkan waxaan ka ammaanayaa wiilashii geesiyaalka ahaa ee hor istaagay qaraxyadii saakay. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad aan tala siiyo Xawaadlaan, tala siinaa iyo Gaal Jecel iyo haddii Ilaahay kuwa Baadicadde iyo Jajeele iyo inta kaleo la degan Cayr hadda dhinku jooga nabadu qabaay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, isjeclaada. Cifow Yuusuf Ciifow a xagga ka soo dhacay, Gaal Jeclaana qarxiyey. War waxaas idinma daaweysee, isdaaweeye. War mahado, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, waa ku salaamay, afhayan waa ku salaamay. Niyahow, barnaamijkaad ka hadlaysaan xoogaa dhegaystay. War horta niyahow, qaladaad waa jiraa oo maamulka iyo madaxweynaha iyo kulli qaladaad waa ka dhaca oo qalad waa jiraa, ma garad? Qalad waa iska waa dhacaya.
Sax.
Waxaan laakiin rabay inaad ku darsado, qofka bini aadanka Qorqoor qalad waa leeyahay, waxna waa saxay, waana la dhaliili karaa. Maanta halgankaan ku jirnana anuu kaaga hadli maayo iyo dagaalka lagu jiro, adigoo adaaba macnaha dee afhayeenkii Hawiyoo dhan ah. Niow, waxna waa hagaajiyo. Hadda waa kan wiilashii shahiiday oo mujaahidiinta ahaa iyo reerkii waa isaga booqday, dagaalkana waa lagu jiraa. Dee in adeerow, adiga laftigaada dee waxay kaa tahay in inaad maaragtay gubaabinay kaa tahay iyo wixii qaldan in la soco, ma garatay?
Ha.
Marka insha Allah in la wada saxo oo
Maya, aniga Xasan Sheekh Maxamuudan waxaan ku dhaliilay Qoorqoor waa ka qaldan tahay, waa in wax loo geeyaa, waa in wixii raba la sameeyaa, ciddaadaa u heshiisay haddii wixii la yimid.
Aad iyo aad.
Macnaa ma Dhusmare ma la iska daba wareega, ma la socdo?
Maya, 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 Anuu nin si fiican ku fahmayaan ahay in adeero waa in hawsha la galo oo la dhammaystiro. Wax yaraa haray, waxa yaroo harayna maanta hadda beelahaas Duublaha iyo Cayrka iyo Murursado iyo ay ku dambeeyaan in la dhammaystiro, la gabagabeeyo baasha. Aan waxaa la dhihi jiray waagi hore nin sici sac ninkii lahaa uga fadhiyo, gadaal uga fadhiyo ma kaco.
Inaa lillahi.
Marka in baasha la kiciyo oo waxaan de nimankii tabar meesha kuma hayaane, in hal mar macnaha lasoo la gabagabeeyey ku fiican tahay. Arrintaaduna waa gubaabo. Dedada waxaa jira aan wax fahmayn oo Jabaala saas la maanta madaxweynihii mucaarada ay Qorqoor mucaarada ay iska lahaa jira.
Habartooday u sheegayaan, habartooday u sheegayaan. Haddaan rabo waa mucaarada, maxaa ka dhaca? Maxaa ka dhaca?
Maya, waa qofka waa dhaliishiisa, waa la sheegay.
Fiiri, Gurceel markuu aadayaan taageersanayn, hadda marka kalean sheegayni weligii waa taageersanayn, waa la dhaliila. Anigu nebi ma aha.
Aad iyo aad, maya, rasuul maahan qofkani, waa mas-uul xilow haaya, hadduu wax qaldana waa la dhaliilaa.
Midda kale, odaygii ka weynaayo gacan dubnaya meesha jooga shaar buluuga lii qaadana matalaadan. Anigu ma aqaan waxaan uniyo. Fiiri, intaan qaranaa ka badan, weliba intaan qaranaa ka badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay walaalaha dhammaan kuwii CPP da ahaa iyo Caliyare iyo wixii lamid ahaayo haddee iyo Xundubey iyo annaga ku hadli mayno, waddankaanu dagaal ku jiraa. Madaxweynahaas iyo dhammaan iyo taliyayaasha Mahad Salaad iyo Allaha guuleeyo, walaalaha Cayrna Allaha guuleeyo, saynu garab taagan yihiin. Marka Jamaalow, hawsha halkaa ka wad wixii waxyaabaha qaarna ya.
Aad mahadsantahay. Aad u mahadsanta, guuleyso. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay dagaalaa lagu jiraa. Aabbow ceelka, nin baa ceelka galay, markaasuu yidhi: "Aabbow ceelka, war ana allaa ku yaala, aabbow biyaha bixi." Waa ay qabataa, waa ay qabataa. Qoorqoorow biyaha bixi, xariga jiid, hore u soco, sumcad samee, boqor noqo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweynihiyaa kuu jooga, ka faa'iidayso fursaddan, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso fursaddan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annaka ma jiro qof gaar u karaamaysan, mana jiro qof gaar u caayan, balse waxaan rabnaa inaan dhahno dadkanagu waxay u baahan yihiin fursadda iyo waktiga socda, fursadda iyo waktiga socda, in qof walba uu sumcadii magac ka sameeyo. Come on, hore ha loo socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad ayay u mahadsan yihiin dhalinyaradii. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalihii Dudublow, soo dhowaada oo meesha iska qaada oo deegaanadii nabad ha noqoto. Walaalaha waxaan rabaa inaan la hadlo Hiiraan, kuwa faraha isku taagtaagaya. War 1000 sano haddii laga soo wareego, haddaynaan isjeclaanin, haddaynaan isjeclaanin oo aynaan isjeclaanin, walaalaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, qaraxu waa idinku soconaya. War Faaraxo, wacalaykum salaam.
Jamaal Nuurow, xaaladda ka war?
War leefaan ku jira, abow, baalka iska gaabi.
Waa ogahay, leefkaagaan dhegeysanayaba.
Ha, waa qayla kaa geerisa.
Marka waxa waaye, abow, firi, annaga hadda ma joogno xilligii aan wax qaqarin lahayn, runtaas ku sheegaynaa, moogta Jamaal.
Ko.
Annaga waxa waaye maanta qofkii qaldan oo halganka aan ku jirna hagardaamo ku ah, waxaa leenahay hebel dhiiggeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna ayuu hagardaamo ku yahay, waana sheegaynaa annaga, ma ogtahay?
Sax.
Qoorqoor iyo waxaa isqabtay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaa tiri: "Mareexaanow, madaxweynena noo daaya, noo daaya. Haddaa idigu cawda isku dilaysaan, isku dila, annagu waa ku fiirsanaysaa Qoorqoor u difaacayso." Laakiin hadda sheekadii Qoorqoor iyo Cali Ciidba been bay ahaydoo waxay ahayd mujaamalo la sameeyey oo la rabay halganka in lagu hagardaameeyo oo macnaha dadka gadaal loogu celiyo oo halganka loo fashiliyo. Marka walaalow, hadda Qoorqoor shalay reer Galmudug ba dooran mana keensan. Waana la dul keenay, waana la dul keenay, waana la dul keenay. Okay, haddii nala dul keenay, annaga waa sabarnay. Maantay afartii sano waa dhammaatay iyo wixii loogu daray. Febraayo uu egyahay xilkiisii, 4 bilood baa u dhiman. Maantay Mudug 99% waa haynaa, Galguduud 75% waa haynaa. Wax yaraa noo dhiman Galmudug in macnaha cadowgan Ilaahay naga dulqaadaa rabnaa oo muxuu ahay to iskoolaadkeena aan dhisano, isbitaaleedkeena aan dhisano, ardaydeeni ay noo badbaadaan, qaraxan iyo balaayadan iyo dhibaatada aan ka baxno. Maanta haddii Qorqoor uu hor istaagayo halganka, waa sheegaynaa walaalow. Waxaanu leenahay Qorqoor halgankuu hor istaagsan yahay maaha taas wax xun maaha, runtaa laisku soo qofaa dhimanayo. Waliyaa nin baa maalin dhawed qarax isku dhigay, si uu Qorqoor uusan u dhiman buu naftiisa u waayay. Qiimahaas hadduu Qorqoor dareemi waayo, runtaa loo sheegaa. Waxaan leeyahay, warbaxaan leeyahay, Bastar yahow, annaga nama sii hagardaaminka. Dad baa dhimanaya maalin kasta, dad baa la dhacaya, dad baa xoolahoodii la qaadanaya. Saasay tahay dadkii in laga gaaraa la rabaa. Hataa Habargidir waa la ceeftiyey. Dadkii Shabaabka way haysteen 15-ka 10-ka sano, xoolihii bay kala qaateen. Marka maanta ma xoolo kale ugu sii dari karnaa? Uguma dari karno. Annagu dalkan waxaan rabnaa in nimankaasi annagu kuma wada noolaan karno, waa ka nadiifinaynaa. Go'aanna waa qaadanay. Qoorqoor 4 sano waa la soo shaqeynay. Wixii uu qabtay markuu xilka uu ka dego waa sheegi doonaa. Hadda xilka waa ka dhammaaday, yuusan sumcad xumo yuusan nooga tegin. Intaasaan leenahay.
Waa mahadsantay Guulis, aada guulis.
Asalaamu calaykum.
Aada mahadsantay. Waxaan marka waa inaan dhaho, ma jirto meel saaka ciidan la'aanu ka jirto, ma jirto meel saaka rasaas la'aanu ka jirto, ma jirto meel saakay cunto la'aanu ka jirto. Waxaa loo baahan yahay aqool xumo ma ogolin. Waxaana doonaynaa inaan aqoosha habaysano. Aqoosha Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo dhex joogaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, khaladaad hore oo jiro tiro badan. Diyuurada rasaasaa la geeyey, waryaa, diyuurada rasaasaa la geeyey, intay ka baxeen? Waryaa, waxaan la aamusanaa ka daran. Diyuurada rasaasaa la geeyey, laba diyuuradaa la geeyey rasaas, intay ka baxeen? Shabaabaa kusoo dagaalamay. Waryaa, waxaan la aamusannahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka in la isku wadaan rabnaa. War Qoor Qoor, meesha ka kac, walaalo macaano. Sumcadaada dambaan aan ka fikirayaa, taariikhda dambaan ka fikirayaa. Senataraa noqon kartaa, madaxweynaha mar labaad Galmudug ka noqon kartaa, mar saddexaad usoo sharaxi kartaa. War laguma helayo Farmaajo iyo Faado la jeclaado Galmudug, laguma helayo. Qoor Qoor ma lagu helayo. Wax kala sheeg, wax kala sheeg. Fahad iyo Farmaajo la jeclaado iyo Qadar ma lagu helayo xil. Ilaahayna kuuma sahlo haddii saa tahay, haddaa saa tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxaan la talinayaa Xawaadle, Xawaadlow, Gaal Jecel jeclaada si qaraxu idinkaga yaraado, si ay isu jeclaataan, isu aamintaan. Xawaadlow jeclaada, Gaaljeclow Xawaadle jeclaada, war Jajeeliya Gaaljecel isjeclaada, war adinku isjeclaada. War haddaydnaa isjeclaanin amni ma arkaysaan. Fiiri, ma arkaysaan amni. Waa soo daynaa kan, kanna waa soo daynaa, kanna waa. Hadda maalmahan nimaa la sheegaya, Yuusuf Cifow maa la leeyahay, Xuuriye Ciyow, Xuuriye Cifow ma Gaaljecla? Gaaljecel waa sii xanaaqayaan. Kan kale waa war waxaasu Shabaabka ka faa'iidaysta. Xuuriye Cifow inta naga dhaaftaan, walaalayaalow, isjeclaada oo gogol isu dhiga oo gabdhaysi siiya oo nafta isla dhinta oo dhallinyarada ha isla dheeleen. War nimankaa la dagaalaysaan aaqiray u wada socdaan, adduunkaa wada joogi lahayn. Adinkana social media isku cayaysaan, midkaa Xawaadlaha soo gala, mid Gaal Jecel aniga ay sheegaysaa, beena ay sheegayda. Haye, war walaalayaalow jooga. War Muqdisho waxa u yeelay ishaas waxay ahayd nin Daarooda hoggaanka haya, mid kalaa ku xiga, mid kalaa ku xiga, mid kalaa ku xiga, waa u soco weyse. Sidaa awgeed waxay amni ku noqotay hal gacan markii amnigeeda u galay. Kismaayo hal gacanay ku jirtaa, xataa Baydhaba hal gacan ku jirta, Dhuusamareeb hal gacanay ku jirtaa. Halow, wacalaykum salaam. Shaqaan aada ibobsi, shaqaan aada ibobsi.
Waa ku bogsiin aniga, waa maasantahay dadaalkaa wadid. Niyow, nabar baa kor ka salaaxusa oo jiro. Ujeedkaagana iyo niyad wanaagaagina waxa waaye adiga siyaasad maahayna, waxa waaye waa in deegaanka la xoreeyo. Laakiinse reer baa halbanooniya hoos jiro oo duugan oo laleeyahay 4S waa waxa waaye waa Qorqoor weerarkii waxaa ka dambeeyey ceer maasalaada ka dambeeyey, barnaamij baa jira marka.
Marka ceyraan gaari isku dhigaayo, ceyraan ka dambeeyey miya?
Hadee Qorqooraaba aaminsanba, Qorqoora aaminsan.
Hadduu aaminsan yahay Qoorqoor, xajka lagu dhimayn, xajka ha aado, xajka.
Ha dee marka kursiga, marka siyaasada ku hoos jirto halganka, marka arrinta siyaasadda in hoos loo dhaqaa fiican.
Abow fiiri, meesha meel fiican oo lasaga noolaayo cumrada ha fadhiisto, meesha cumrada adkaarta ha fadhiisto, meesha qolka.
Ninka inuu fadhiyo rabaa 10 sano, 10 sano inuu ku joogo rabaa.
Fiiri, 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 dagaalaan aadahay nimaa waxaa la yidhi dagaalaan aadahay, dhiig islama Ilaahay nama geliyo. Ninkii raba inuu iska noolaado cimradii xajka ha aado.
Marka dee laba mid naqanaya, marka inaad kursiga ka tanaasushaan oo aad dhahdaan.
Warniyo kursi ani uma jeediye, waxaan u jeedaa khawaarij la iska dhiciyo. Ani kursi ceyr ma doonayn, kursi ceyr ma doonaayo, kursi Sacadna ma doonayo. Qoorqoora meesha madaxweyne kee khawaarij la iska dhiciyo. Aniga fiiri, fiiri, heavyweight champion aan ahay aniga. Haddaan u baahdo kursi waa qaadana, waxaas kama hadlaya aniga. Fiiri, Sacad iyo Salebaan iyo Saroorna weliga ani cadow iguma noqon. Booniga intay ka keenta maba ka sayabaani, ma garata.
Dee maya, waxaa jirta jealousy jirto oo ah Abshir Bukhaari ka mid yahay, oo Qorqoor ka mid yahay, oo ah Xasan Sheekh iyo Maha Salaad baa isku dhow.
Abow, waxaas booni ay Daaroodka gadistaan waaye. Bukhaarina waa jecelnahay, Haddii Ilaahay kuriya maasaadna waa jecelnahay, Qoorqoorna waa jecelnahay, Xashiikhna waa jecelnahay. Dadka wax dooranayna ayaka maaha, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay banooniga. Waxaan ka hadlayna waxay tahay khawaarisha la iska dhiciyo. Come on, nin walbaa shaqeysa ha garta, ma garatay? Marka isku soo duubo.
Runtaa waaye, runtaa waaye. Xasan muxuu jeclaan waaye marka ayaa baasha marka waa la siyaasadeynayaa, waa ku fahansanaya adiga, laakiinse banooniga siyaasadda ku jirto, waxa waaye banooni lasoo xawilayaa jirto, waxa lasoo xawilaya laga
Waayahay, banooniga marka macamaaraha laba baabuur Qoorqoor leeyahay ka soo baxda leeyahay, ma waxaasaa marka dagaala? War naga tagnay. Guuleyso, guuleyso. Kani waa haddii Ilaahay ku roon yahay ninba dhinac ula orday. War aniga Sacad iyo Salebaan iyo Saruur waalahay waaye. Meel ay ka cabeen weligay kama cabi waayeen. Nooca lagu handadana cayr maaha. Kursiga Galmudug ninka noqonayna waa nin tartamaya, waktigeedii markeedaa la gaarayaa. Hadda Qoorqoora madaxweyne noo ah. Qoorqoor jillinka naga dhaaf. Haddaa inaad noolaato rabtid oo aad rabtid, haddii Ilaahay ku roon yahay, adoo adkaartu wata dhimatidna, cimrada aad orod, cimrada aad. Waa kusoo gabagabeynayaa. War walaashay, 20 daqiiqa ayaa hartay, shaqaan aaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.